Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa diiwaangelisay sagaal urur siyaasadeed oo si rasmi ah u qaatay liiska diiwaangelinta ururada asxaabta. War-saxaafadeedkan ay qabteen guddida diiwaangelinta waxaa faahfaahin ka bixiyey Mukhtaar Cabdirabadaan oo ah afhayeenka guddida diiwaangelinta, waxaanu ka warramay liiska diiwaangelinta iyo sida ay isku soo diiwaangeliyeen ururadani.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2022 halkan ku caddaynaysaa inay si rasmiya u bilaabantay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Waxaana ilaa hadda isdiiwaangeliyey sagaal urur siyaasadeed, kuwaas oo loo qaybiyey foomkii iyo hagihii caddaynayey shuruudaha looga baahan yahay cid kasta oo urur furanaysa. Guddidu waxay u mahad celinaysaa dhammaan ururada isdiiwaan geliyey maanta iyo kuwa isdiiwaan gelin doona. Allah mahad leh.